Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Intiina dhegaysanaysa toddobaadkii hore barnaamijkeena beeraha, waxaanu kaga hadlay cilmi baadhista dalagyada kala duwan ee dalka ka baxa iyo sidii loo horumarin lahaa iyo faa'iidada ay cilmi baadhistaasi u leedahay dalka iyo dadkaba. Waxaanu ku wareysanay kusimaha guddoomiyaha hay-adda cilmi baadhista beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Warsame Faarax. Maxamed Warsame, sidii aan ku sheegay barnaamijkeenii hore, waa aqoon-yahan beereed. Waxau ka qaatay shahaadada BSc da waddanka Ciraaq, jaamacad ku taala magaalada Baqdaad, sanadkii 1986-kii. Shahaadada masterka ee cilmiga beeraha waxa uu ka qaatay dalka Spain, magaalada Barcelona. Waxaa kale oo uu culinta beeraha ka qaatay Open University of Catalonia sanadihii 2016-kii ilaa 2018-kii. Doctor Maxamed Warsame Faarax waxa uu ka soo shaqeeyey hay-ado wadaniya iyo kuwa caalamiya intaba. Waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii wasaaradda horumarinta beeraha markii dalka dib loogu soo noqday sanadkii 1991-kii, waana shakhsigii abuuray ee dib u dhisay xarunta tijaabada beeraha ee Abuuriin. Maxamed Warsame hadda waxa uu ka howlgalaa oo uu kusimo ka yahay hay-adda cilmi baadhista beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba barnaamijkeennu halkuu inoo taagnaa toddobaadkii hore ayaanu kasii ambaqaadi doonaa, waana kan Maxamed Warsame Faarax oo halkii nooga sii ambaqaadaya barnaamijkeennii.
Waxaa kaloo loo baahan yahay xagga xoolaha laftooda, noocyada aynu inagu dhaqan ahaan u lahayn xoolaha in la diiwaangeliyo, noocyada ay kala ahaayeen la rikoord gareeyo, dabeetana la ilaaliyo noocnimadoodii oo iyo astaamahoodii in la kaydiyo weyn. Taasina waxay ku hirgelaysaa oo keliya iyadoo cilmi baadhista iyo hay-adaha fara badan ee kale ee iyaguna wax soo saarka ka shaqeeya ay si dhaba u howlgalaan. Eeg, maaha in dadku inay riyoodaan, maaha riyo waxba kuma qabsoomayaan, waxa weeyaan ficil bay wax ku qabsoomayaan. Waa in si dhab ah dadka wax soo saarka ku lug leh ee danyarta ah ee dhaqaalahoodu hooseeyo, kuwaasaa loo baahan yahay in la maalgeliyo, cag la geliyo, dabeetna ay iyagu la tayeeyo wax soo saarkii iyo aqoontooda kor loo qaado. Wixii dhaqaale ah iyo taakuleyn cilmiya, aqooneed iyo fidineed in dhammaanba la siiyo oon waxba lagala hadhin weeyaan. Kuwaa markaynu badbaadino ayaynu noocyadii iyo wixii aynu beeranayna badbaadin karayna, waayo iyaga ayaa haya waxyaabahaas.
Doctor Maxamed Warsame Faarax, anigoo kaaga mahad celinaya wakhtigaagan, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye: waxaa jira hay-ado kale oo wadaniya oo iyaga laf ahaantoodu siidhkaasi kaydiya, sida Havoyoco iyo Aada oo kale oo ka shaqeeya Galooley, gobolka Gabiley iyo Oodweyne. Xidhiidh ma la leedihiinin hay-adahaasi wadaniga ah, hay-adiinan cilmi baadhista beeraha Somaliland?
Hay-adaha xidhiidh baanu leenahay, Havoyoco, ADO, maxaan ku dhahdaa, dhammaan waanu la soconaa barnaamijyada ay wadaan, waananu isugu nimaadnaa doodaha iyo shirarka, annagoo oo marba dee qaadaa dhigayna dhinaca arrintu ku saabsan tahay. Marka barnaamijkaasi waa barnaamij fiican, waxaana fiican maaragtay in weliba lasii wado oo lasii tayeeyo oo xarumahaasi la tayeeyo, laguna xidho, loona sameeyo maaragtay diiwaan noocyada kala duwan ee ay maaragtay kaydiyaan, oo in beeraleydu haysato aqoontii iyo baahiyihii dalagyada kala duwan ay lahaayeen ee seedkooga la hayaa. Waa inay ku xusnaadaan oo yaalaan gene bankyada la sameeyey, tababaro fara badan la siiyaa dadka oo la badayaa xarumaha gene bankadana lasii badiyaa. Dee community baa maamula xarumaha gene bankada oo maaha hay-ado dowladeed, waa qaab iskaashatooyin oo kale ayay u samaysan yihiin baan filayaa. Laakiin waa meel wanaagsan oo wax laga bilaabo ayay ka wadaan. Cilmi baadhista inay ku xidhmaanaan waa muhiim. Waxaa loo baahan inaynu ka gudubno qaabkii 30-ka sannadood hay-adaha iyo hay-adaha waddanigii loo si qaabkii loo wada shaqeeyey, hay-adahan taakulada bixiya iyo kuwan kale Qaramada Midoobay, waxaasoo dhami qaabkii loo wada shaqeyn waa in laga gudbaa. Qaabkaas wuxuu ahaa in si aad u kala madax bannaan loo kala watay hawdaha.
Taasina ma noqonayso. Marka arrin nationala laga fikirayo, waa in meel dhexe oo xogtu ku ururto, baahiyuhuna ka soo baxaan qaranka laftiisa, dabeetana qaranka baahiyaha oo marka hoos loo dhaadhacana beeraleydii iyo xoolaleydii ku dhammaanaya. Waa in arrintaasi wasaaradda qorshayntu ay udub dhexaad u noqotaa, wasaaradaha kale wax soo saarka ka shaqeeyaana ay ku xidhmaan, si ay kala duwan oo kala madax bannaan haddii loo shaqeeyo waxba lama gaadhayo. Anigu waxaan ka shaqaynayay hay'adaha iyo wasaaradaha muddadii 36-ka sane ee u dambeysay. Waayo aragnimadu waxay noo sheegaysaa in qaranku mid yahay, in warka iyo xogta la helaana ay muhiim tahay, in daraasaad iyo qiimayn joogta ah oo fiilka la tago oo beeralayda iyo kuwa maaragtay fooxa beera iyo kuwa malmalka soo saara iyo kuwa xoolaha soo saara iyo kuwa badda ka shaqaysta, waxaan oo dhan waa in laysku xidhaa. In laga maaga maaha in lasoo bandhigo xogta iyo duruufuhu halkay marayaan iyo baahiyaha jira, dabeetna maxaa laga qabanaya la isridhaa, layskulana xisaabtamo weeyaan. Marka waxa weeyaan arrimahaas waa muhiim, maaha wax sheeko un ku koobnaanaya magaalada Hargeysa ku koobnaanaya maaha. Waxa weeyaan waa in arrinta fiilka iyo gobollada ay ka dhacaan wax soo saarka oo beeraleyda lala joogaa oo loo tagaa, la tababaraa, suuqyadii la tagaa, suuqyada maxaa ka socda, maxaa la iibinaya, maxaa la bandhigaya, maxay consumerska iyo dadka mustahlikiintu u baahan yihiin.
Maxamed Warsame, waxaa imika ku leediin beer tijaabaa gobolka Gabiley, halkaasi oo aad dalagyo fara badan ka beerteen. Dalagyada aad beerteen iyo dadka beeraleyda ee ku xeeran halka aad tijaabada ka samayseen, sidee ayay dadka beeraleydiihi ay ugu daydeen tijaabooyinka aad samayseen iyo habka casriga ah ee wax uga beerteen beerta tijaabada ee Gabiley?
Haddaan ku idhaa intiina soo booqanaysay ee iyadu nafteeda ka doontay, ama jaar ha la ahaato ama si kale ha ku timaadee, ee accesska u heshay inay meesha timaado, runtii aad baan ugu farxay siday ugu dhiiradeen inay qaataan fikrado fara badan oo meesha ka socday iyo technology fara badan oo meesha ku tijaabinaynay. Waa dad maskax furan weeyaan. Markay si wanaagsan oo wax loogu sheego ama ay arkaan isbeddel, markiiba way qaataan, way daraasadeeyaan, beerahoogay ku eegaan, way kaa hubinayaan dabcan. Laakiin waxaana noo muuqata durba inay qaar badan ay qaateen technology iyo farsamooyin aanu soo bandhignay oo meesha ka socday. Wuu baahaya. Waxaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala qayb taageeridda iyo xog soo saarka iyo counseling, qayb oo maaragtay beerada dhibaatooyinkooda inta lasoo eego. Imika matalan ba haddaan tusaale kugu soo qaado, Masar Xiiri, waxa weeyaan waddankeenna waxaa jira garanwaah, waxaa jira keligii noole, waxaa jira diir la yidhaha absoluta ama magafe, waxaa jira diir kale oo Maraykanka ka timid oo la yidhaha fall army worm. Waxaasoo dhami 10kii sannadood u dambeeyna soo galeen. Runta marka loo hadlo, yacni yaa wax ka qabanaya, yaa daraasadaynaya? Annagu waxaan doonaynaa waxyaabaha inaanu abaarno, toos u abaarno caqabadaha. Haddii kale dadku beeraha way ka tegayaan, dabeetana magaalooyinka cidhifyadooda soo degayaan. Waxa weeyaan lafdhabarka dhaqaaluhu waxa weeyaan waa xoolaha iyo beeraha. Waxa weeyaan waa in halkooda lagu daweeyaa problemada iyo caqabadaha ka hor yimaadana, baahiyooga iyo waxaasoo dhan meeshooda loogu tagaayo lagaga jawaaba haddii wax loo qaban karaya. Haddaan wax loo qaban karayna, iyaga waa in kartidoodii iyo awooddoodii dhaqan iyo hiddihii dib loo soo nooleeyaa, wasaaradaha ay khusaysa iyo cilmi baadhista beeraha iyo cid waliba ay ka qayb gashaa. Wasaaradda warfaafinta oo ay wacyigelin fara badan ay ka samaysaa waxyaabaha soo socda ee inaga hor iman karaya ay sii saadaaliyaan, iyagoo isbeddelkan cimilada imika socda laga wada weerarsan yahay caalamka oo dhan isha lagu hayo, iyadoo dhaqankeennan isbedelaya magaalowga isha lagu hayo, iyadoo isha lagu hayo liicitaankan dhaqaale ee bulshadii wax soo saaraysa ku dhacay. Waxaasoo dhan waa in maskax furan, daninimo ay ku jirto iyo qarannimo in loo waajaha muhiimsan oo daacad ummadda loogu adeego.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeeni beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabinayaa. Tan iyo kulankana dambe, waa aniga iyo Sacad Axmed Caydiid oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.